Taqaanaa? Wallaahi beena umalaynaysaa, sigaar ma cabi, qaad ma cuni. Weligii Allahay been kuma sheega, wax maandooriya ma cunin, ma sameynin. Waxay keli waxay tahay salaadeeda Ilaahay ka cabso, caruurtaada iyo labiso. Labis hadaa labis xiraninbo, I can get sick, wallahi been kuma sheegayo. You know, gym maraan aadaya ma ahane. Hadda suudkan see waa, saaxib? Ninkan weydiinayaa see waa. Soo ma jeedid? Haddana kan wuxuu fiican yahay waxaa waa travel waaye. Haddii aad baabuur wadid oo kaleeto, haddaa doon saaran tahay, haddaa diyaarad saaran tahay, ma jajabaayo. Si kastoo loo qabto ma jajabaayo, waa loogu talagalay. Marka waa kaasa. Dad waxay leeyihiin AJ maxaa tahay, maxay kugu jeclaatay? Waa iska taxadaraani. Anoo maanta nin weyn ah, anana yar ma ihi, been kuma sheegaayo. Anoo nin weyn ah, jirki wallahi beena umalaynaysaa, jirki aan lahaa waagaan 25-ta jiray aan hadda leeyahay. Wax kaletana ma ahan, waxaa waaye cuntadeeda afkayga waa ka ilaaliyaa. Cunto badan, cunto isku xaaqo oo caloosha i weynaato, anoo caloosha bararsan tahay. Inta ka hor midaa arkay oo hadda ayaan hadda caynaya arkay. Ilaah baan ku dhaartay, waa naxay. Caloola calool qalqaloocan weligay ma arkin. Suudaa la soo qaatay, calooshaa qalqaloocatay. Calool qaloocan weligay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Puntland uu tegey, yaska waa ku salaam baayo. Puntland uu ninkaas tegey, fanaanada halkan waxaa isla uur muu leeyahay, isla uur inta intay buuxdaa. You know, marka adugu macan saan calooshaa saan firaad ha u ahaato, saaxib. Hadhowtaa la soo ordaya, marka saa lagu leeyahay quruxloo waa. Qurux naagtaa maxay tahay? War King Zack waa ku salaam walaalkay reer Minnesota, waan ii taaganahay. Minnesota inaa imaado waa rabaa marlii. Dhalinyarada reer Minnesota waan ii taaganahay, saaxiib, waan ii imaanaa marlii. Calool qalqaloocan wallaahi bilaahi tilaa weligii ma arkin. Jaakadaa la soo qaatay, jaakadii caloosha inta ka xirantay. Jik, inta calooshaa qalqaloocatay, soo qalqaloocatay. Hadhowtaa lagu leeyahay naagta waa ifurtay. Afar naag aan guursaday, tii hore waa iga tagtay. You know, maxay naagta kuu furi weydey in calooshaas inta calooshaas laga rabo? Cuntada afkaaga gelaysa ka ilaali. You're slim, bro. Halkaasa. Hadda markaa waddada maraya maaha naagaha caddaanka ah markii islaamin xaaskayga waxaan aqraa, wallahi baan umalaysa qofteeda aan waxaa sugiyaa. Hey babe, si lagu qurxoon yahay fiiriyaadi. I love you. No, I was just showing like men's supposed to be slim. You don't have a big belly, a crooked belly. Ninka waxaa la rabaa markuu saan gadaasha u taagan yahay inaad dareemaysa nin inuu taagan yahay. Lama rabo inuu maaragtay abuuq abuuq inuu kaa taagan yahay. Nin fiican inuu kaa taagan yahay. Thank you. I'm so grateful. I love you. Okay. Okay, do your thing. Okay. All right. Marka heje nin weyn waay, nin yara waay, kiifikiya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hal qof u yaqaano oo 1998 kii ugu dambeeyey maahana, qof kale u yaqaana meeshaa ma jiro. Maama Franco eedow waxaana ku taaganahay. Qof kale u yaqaana wallahi ma jiro. Magacyo beebeen ah, magacyo waxay soo keegteen. AJ 70 jir waay, AJ 90 jir waay. AJ hadduu 70 jiro iyo hadduu 90 jiro saan ma egtaa.
Saan mu landheeraynaysaa? Saan mu egta? Fiiri, AJ hadduu 20 jiro ama 30 jiro ama 40 jiro, saan mu egta? Haddaba saan waa maya. Adoo 20 jir ah, maaragta 20 jir ah, anoo kugu cariirin karaa luuqa. Wallahi been umalaysaa. Ayaan hore waxaa la yidhi mid igu mashquulsanaa ayaanta dhan, waxaa la yidhi qoftiisaa iga heshayba midku cayna. Ayaan hore xabadiisaa maas isoo qortay oo ugu tiri, "Walaal, waa kaa hela." Anaa naxayo ilaa ilaa walaal ugu dhaxaas leeyahay. Wallahi wara wareeraysaa midku iska caynaya dhuuba dhex yar yaa la dhahaa. Germany muu maqaa meel joogo. Waa mid busaaradda ka buuxdo. Ilaah baan ku dhaartay, haddaa artaa naxaysid. Caataygoo yaa arkay oo gar leh, garkaa ka weyn, garka intaan dhan gar baa ka buuxa. Asaga dhan waxaa inta la qiirtay qaadsi loo cunaay, loo cunaay, loo cunaay, asaga dhan inta garkaa ka weyn. Dhun yariisuu leeyahay, dhun yariisa dhex yariisaa la leeyahay. Nin dhex yar nacalla aabbaha ku yaal, nin dhex yar ka war, dhex yar dhow waa la dhahaa. Eeje, waa mid reer baadiye ah, dhuuba dhex yar yaa la dhahaa. Wallaahi bilaahi tala weligay allahi waa midko waa taqaaniina umalayn aniyo. Waa mid qaraad buu leeyahay, weli magaciis ma baqaanin, reer baadiye ah. Ma muxuu leeyahay ma taqaannaa? Dhex yariisa le, dhex yariisa waa mid uu ahayo asoo dhulka soo galaan gelinaya, soo gelgiyo dhahay, "Ilaah, lacag maxaa ii sii weyday?" Ilaah lacag kuma siiyo, Ilaahay lacag kumaba siiyo kaasow. Dhuuba dhex yaraa la dhahaa. Dhulka soo galaan gelinaya, wuxuu leeyahay, "Ilaah, lacag maxaa ii sii weyday?" Ilaahay lacagta wuxuu siiyaa dadka aaminsan Ilaahay oo tirxabsan uu siiyaa lacag. Dhuuba dhex yaraa u bixiyey. Waa mid gar leh. Garka xataa fashion ma ahan. Intaa waxaa lagu leeyahay qanjaha gar lagu leeyahay, intaa lagu leeyahay, aa lagu leeyahay. Hey, dhuuba dhex yaraan dhahaa. Marka magaciis ma baqaan, waa GB. Jarmalkuu joogaa. Ilaah waan ku dhaartay, busaaradda ka muuqato anaa naxay. Hadda busaaradda ka muuqato ninkaas haddaa arki lahaydan waan xel haydan. Qaadaa si loo cunaayo, loo cunaayo, waa la iska xanaaqsan yahay, waa bal xanaaqsan yahay. Dhuubay dhex yar si loo dhuuban yahay, loo dhuuban yahay, loo dhuuban yahay, loo dhuuban yahay, anaa naxay. Xagee joogtaa iisoo qoraya dadka? Saaxiibow, ana waxaan joogaa, fiir meeshaan joogo. Ana qoftaas haddi ka dhigayaa keli, qoftaas aan haddi ka dhigayaa laahan 4000, 5000, 6000, waxaad ku shoob garaysaa leeyahay. Adoo happy ay imow. Fiir, aniga waxaan ahay hadalka badneenoo ninkaan la dagaalsanayo. Wallahi inaan maxaa ka sheegin, saanaan kugu sameynaa, saanaan kugu sameynaa, maya. Shib tartiibeeda waa shaqaysana, hoosaan ka shaqaysanaya. Xaaskeyna waa tasaa, waxay rabtay iska qaadanaysa. Anaa halkaan iskaga jiraa live. Aawo dhuuba dhex yar aawo? Ah, aniga qofteeda happy aan ka dhiganayaa, way ii baashaalaysaa. Ana halkaan live mii soo gelayaa. Markii ka soo baxdana waa israacayna ani ayada. Laakiin dhuuba dhex yar aawo? Kii joogay Germany joogay aawo? Dhuuba dhex yar waxaa dhacday in nafta ii keenay video isku samaynaya. Ninkan wajarteen maahan ninkan. Warniyahow, adi kaalay, maba itaqaanida, maxaa kaa baray ninkan? Maalin dambaa saa u fiiriyey, xaasisaa maas isoo qortay, AJ waa kaa helay. Acuudu billaahi min shaitaan. Xaasaan leeyahay ani naagaha xaas kale, naagaha la qaban lama sheekaysti. Waa ninkayga dhuubay dhex yar waaye. Anaa asaa iga dhex yar. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Maa Soomaali xataa ninkaa dili, ninkaa dabi laiskumu, maxaa dhahaa, laiskuma waxeeye, waa la isku jijifiyaa may ahayd. Antaas aan qaana qof aan weligii dagaal kula jiro, wallahi bilaana u sheegin dagaal inaan kula jiro. Tartiibteeda shaqadeedaan galaa. Laakiin dhuuba dhayr war waa mid Germany muu joogaa ma garanayo.
Garka inta ninka lagu leeyay, inta garkiyaa si xun uga soo baxay, inta gar lagu leeyay. Busaaradda wejiga si u qiilaya, qaad u cunay u cunay u cunay, wejiga dhan baa wuxuu noqday dhinac nooc kale noqday. Dhaxda waxay la egtahay, dhaxda waxay la egtahay ku dhahay anaa dhaxay suudaa soo xirtay. Suudkii ninka ka xiraya wuxuu yidhi adiga sayska ciyaalka u baahantahay. Beerkii ninkaas isku dhigay. Dhuuba la dhuubo, dhuubo dhex yar hadda aragtiin, waa mid Germany joogaa, ma garanaa Yurub joogaa haa. Waa la caatoobay. Qaadaa la cunaa habeenkii dhan, waa la qaadaa laga dhargaa, suuta waa la jiifaa, cunto lama cuno. Naagtii cunto baba siisaa bilaa ku dhacayga. Markaasaa asaga dhan wuxuu noqday rafaadka ka muuqda, inaa lillahi wa inaa. Markaasaa rabaa qof in lagu mashquulo. AJ uu soo qoray dhaxda intee laagta mataqaana. Heesa u soo qaadaa ninkaas. Dhuuba dhex yaraa la dhahaa, dhuuba dhex yar. Waa la caatoobay, inaa lillahi. Wallaahi dadka oo maaragtay oo bulaacadda ah kama hadli ani. Kan bulaacadu noqon rabaa, laakiin wallaahi warshuushu waa ku salaam abaayadiis. Walaa gabadhaas laadheeraa walaashay waa salaamay. Ani intaan soo galay TikTok kuma dhahay waxaasaan sameeyey kuma dhahay, laakiin indhihiina fiirsa, indhihiina fura. Intaas aan leeyahay, indhihiinaas fura. Wallaahi oo bilaahi oo tallaa inta aniga igu maqanta adigan saddex mar afar jibaarkeedaan kugu maqana. Marka dhuuba dhexiraan ka hadlaya, dhuuba dhexir. Ninka dhanoo ilkaha ka caatoobay, weligay iyo allahay nin ilka ka caatoobay weligay ma arkin. Nin dhanoo dhuuba dhexir la dhaho, dhuuba dhexir haddaa weligay aragtay ninkaas Germany joogaa, gara inta lagu leeyahay. Asaga dhan waxaa loo ogyahay videogiisaan ii sheegaya, video wuxuu wataa uu leeyahay ilaahu lacag maxaa is dhulka isku rafinaayo dhulka. Video haddaa aragtay mid dhulka isku rafinaayo oo dhahay ilaahu lacag maxaa siin waday, war ayuuta boos waa ku salaamay in adeerkii qaaliga ah oo isku rafinaya haddaa aragtiin, waa dhuuba dhexir. Waa wejigaa laga gubtay, laga gubtay, laga gubtay, laga gubtay. Wejiga marka laga gubtayna midda ugu weyna waxay tahay waa la caatoobay, sanka xataa waa laga caatoobay. Weligii allaas laga caatooba ma arkin. Maxaan ka dareen waayay marka gareeqaan oo qacayna ka yeersi maartaa saaxiibka iga daadhiyo ciyaarta iga daadhiyo. Dhalinyarada istaageero istaageero waa mahadsantihiin saaxiibayaal. AJ waa kaasaa, fiiri, adiga fiiri si loo faraxsan yahay laa fiiri. Fiiri marwanimada muslimnimada ka muuqata fiiri. Ayadoo muslim ahayn muslim ka dhigay, diinta baray, sharafteeda baray, marwani quruxdeeda tusay, wax walbo se maanta taa fiiri. Ee weliba waddankeeda joogto ee diinta Ilaahay subxaana watacaala ay qaadatay, nabiga adeecday fiiriya. Ee leedahay maanta laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah sala allahu alayhi wasalam. Ee leedahay wiil Soomaali ah xaqa i tusay, Ilaahayna qalubteeda waa furay. Ka waran? Ani taasaa janno ku geli karaa keli, taasaa janno ku geli karaa. Soo ma ogid? Taasaa janno ku geli karaa. Maanta ayadoo waddankeeda joogto, gabdhaha faceed ah ay wada qaqaawan yihiin, waxay qabto fiiri, ayadoo qofna qasbinin fiiri taas. Taas marka habeenka seexdo taasaa niyadeeda ku jirta mar walba. Taas ninkaasaa waxaa rabtiin inaad la murmurantiin. Gabadhaas muslimnimada ka muuqata fiiriya. Waan ku qurxoon tahay, maasha Allah. Nin walbaba qof qurux badan waa haystaa, xaas qurux badan waa leeyahay, laakiin xaaskaaga uma labisaysid, xaaskaaga waxay rabta uma samaynaysid. Fashinka dee dhanka fashinka fiiri, you look good baby. Fiiri gabadhaas farxadda ka muuqata fiiriya, farxadda ka muuqata fiiriya gabadhaas.
Wiil Soomaali ah oo ciyaalka xaafadda ah oo dhib dhan lahayn, qaylo dhan lahayn aa qabo. Kuwa iga xanaaqsan oo aniga quruxda ii diidan, waxaan ii sheegayaa Ilaahay subxaana wa tacaala keli baa aniga wax iga qaadi karo. Oo fiiri gabadhaas ay u qurux badan tahay. Gabar kastana saas ay u qurux badan tahay haddaa dhaqaalaysatid. Gabadheeda kelima gabadha quruxda badan. Gabar kastoo Soomaali ah, gabar kaste saasay u qurux badan tahay. Oo haddaa dhaqaalaysatid, haddaad jikada gelinin, haddaad wax ka qabatid, hadday weelka markay samaynaysa aad tiraahdo, "Hey, faraha kaa jabaayo, anaa samaynayo." Hadday markay ay wax culus qaadi rabto tiraahdo, "Iga ilaali, iga ilaali, qurux leeyahay, anaa kaa qaadayo," saana u ekaanay. Laakiin marka aad tirahdid wax walba ku samee, ayada xamaalaa kuu noqoto, adiga halkaas fadhiiso sidii libaaxii, wax walba kuu samayso, baastiraa tahay. Markaas kaaraa loo dhiibaa oo 30,000 $40,000 ku jirto, waxaa la waxaa tuu gabo. Gabar kastoo Soomaaliya saanay qurux badan tahay wallaahi. Ee adaa gabdhaha rafaadiyey, gabdhaha adigaa rafaadiyey. Gabdhaha maxaa anada maagal ii qaadanaya? Gabdhaha Soomaalida caynayeen dhan, kuwii caynaya dhan aniga ma nabco, nimankooda neceb yihiin, nimankooda ciilkay u qabaan anigula baxeen, wallaahi bilaahi tallahi. Wixii caynaya dhan shay eejo waxan waa faster. Ma fahanto maahan. Marka faan badana aysan kulahay. War aniga hadda inta hadda nala sheekeysana waa inta halkaas, intay halkaas fadhido waa ee joogto. Markay soo baxdo life baa iska xiraa, iska tagaya. Lagama yaabo intaan life intaan kursi u soo fadhiisto inaan sheekaysto ayadoo joogto, wallaahi. Soo jeed, soo jeed, soo jeed, soo jeed, soo jeed. Yeah. Okay. No, no. I wanna, I wanna get water, crate of water. That's all. Water. I. Oh yeah, I know. We're gonna go to the grocery store. Okay, let's go. Where should I stay then? Okay. I'm walking around. Just do your thing. Okay. Fiiri saaxiibo. Waxay leedahay meel aan aadayaa, ima soo raaci kartid. Inta aadaysaa ma aqaani meeshay aadayso. Waa dabagalayaa sig, waa dabagalayaa sig. Maanta moolka Soomaalidan joogaa. Aw, aw. Apple Store aadaysaa, Apple Store aadaysaa, Apple Store. Apple Store. Apple Store aadi, Apple Store. Apple Store aadi, waa fahmay, waa fahmay. Apple Store aadi, Apple Store. Ah, waa fahmay waxay is samaynayso. Apple Store aadi, Apple Store. Look, iPhone 6 na 16 na waa haystaaye. Apple Store. Ah, waa garanaa waxay aadi. Apple Store ku jirtaa, sugayaa, sugayaa. War aniga wallahi billahi kala baan umalaysa markii aniga lagu mashquulayo, anoo iska baashaalaya, wallaahi oo billaahi oo tallaahi oo dhiilkii haddadan TikTok ka dhacay, Ilaah baan ku dhaartay inaan been kuu sheegin, wax yariis impact xataa inuu ii keensan. Anaaba lacag ka helay $15,000 aan ka helay. Fiidiyodaa soo gelinaya igu xiran $15,000.
Fiirsadayaa. Waa taas ayadii. Ujeedin soo maaha? War TikTok wixii ka jiray haddadan, Ilaahay baan ku dhaartay inaan been kuu sheegin. Wax yariisa impact yariisa xataa inugu keenin. Laakiin dad badan aan kala bartay aan saaxiibo ahayn. Laakiin barasho laakiin kuwaasna u soo jeesan doonaa. Kuwaasna akoontiyadooda ay hawada ka baxda arki doontiin. Akoomo waaweyn oo cir ku jira oo hawada ka baxa haddaa aragtiin ha yaabina. Wallahi intaan soo fadhiisana qofkaas hawada ka bixinaan dhehina aniga. Waa taasaa, waa taasaa, soo ma jeedid? Apple Store ku jirta, Apple Store.